Nabaday daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Dunida Sirdoonka. Qaybtan oo kuwii hore ka yara duwan, waxaaynu ku eegeynaa kaalinta uu sirdoonka Maraykanku ku leeyahay afgembiyada dunida saddexaad ka dhaca iyo dhismaha dowladaha kale taliska ah ee adduunka ka jira. Waxay iftiiminaysaa sida Maraykanku isaga oo danihiisa eeganaya uu marar badan uga shaqeeyay in xukunka laga tuuro dowlado dimuqraadi ah, lana dhiso kalitalis, ama uu u xoojiyo jiritaanka dowlado ku xadgudbaya xuquuqda aadanaha. Bishii Abriil sanadkii 1951-dii, boqorkii dalka Iiraan Maxamed Rida Bahlaawi, oo caan ku ahaa Shaah, waxa uu ra-iisul wasaare u magacaabay Maxamed Musadaq, oo ahaa siyaasi markaa shacbiyad badan leh oo doorashooyinkii u dambeeyey cod aqlabiyad ah ka helay baarlamaanka. Xilligaas waxaa dalka Iiraan ka taagnaa khilaaf iyo doodo la xidhiidha shirkadaha shidaalka ee Ingiriiska oo maamulayay wax soo saarka shidaalka ee dalka iyo saameynta ay dalalka reer galbeedku ku lahaayeen ciidamada badda ee dalka Iiraan iyo siyaasadihiisa arrimaha dibadda. Arrintaas oo ay dadku u arkayeen inay tahay gumaysi dadban. Ra-iisul wasaaraha cusub oo ahaa calmaani dimuqraadi ah waxa uu markiiba qaaday tallaabooyin aanay reer galbeedku jeclaysan, oo ay ka mid ahayd qaramaynta wax soo saarkii shidaalka. Waxa uu laalay dhammaan heshiisyadii ay Iiraan kula jirtay shirkadaha sahaminta, soo saarista iyo ka ganacsiga shidaalka Iiraan, oo ahaa shirkado Ingiriis ah oo ay saamiyo kooban ku leedahay dowladda Iiraan. Arrintan waxay ka cadhaysiisay Ingiriiska oo dhaqaalihiisa ay khatar ku ahayd, waxaanu qaaday tallaabooyin badan oo uu kaga jawaabeeyey. Sirdoonka Ingiriiska ee MI6 oo hogaaminayay jawaabta Ingiriisku siinaya Iiraan ayaa sirdoonka Maraykanka ee CIA weydiistay in uu ka caawiyo sidii xukunka looga tuuri lahaa xukuumadda Musadaq, isaga oo ku sababeynaya in ay Iiraan gacanta usii gelayso shuuciyadda oo xilligaas dagaalkii qaboobaa meel aada u sarreysa mareeyey. Sirdoonka Ingiriiska ayaa diyaariyey jawi uu afgembi kaga dhici kara dalka Iiraan. Waxa uu laaluushay siyaasiyiintii xulafada la ahaa Musadaq oo uu ku cadaadiyey inay ka hor yimaadaan. Waxa kaloo uu maalgeliyey shirqoolkii lagu dilay taliyihii biliiska ee Iiraan oo daacad u ahaa ra-iisul wasaare Musadaq. Sidoo kale waxa uu abaabulay kacdoonno dadweyne oo xasilooni darri ka abuuray dalka. Laakiin waxaas oo dhammi khatarta ugu weyn kuma ay keenin ra-iisul wasaare Musadaq xukunkiisa. Maalintii ay 19 ahayd bisha Julaay ee sanadkii 1953-dii, gaadhi yar oo ku jihaysan magaalada Tehraan ee caasimadda dalka Iiraan ayaa kasoo gudbay xuduudka dalkaasi. Gaadhigan waxaa saarnaa ninka sawirkiisu ka muuqda warbixintan oo ku safrayay baasaboor Maraykan ah oo ay ku qoran tahay magaca James Likud. Waxaanu sitay shandad ay ku jirto lacag dhan 1 milyan oo dollarka Maraykanka ahi. Ninkani ma uu ahayn dalxiise ama qof si caadiya usoo booqday dalka Iiraan, magaciisuna James Likud sax kuma uu ahayn. Waxa uu ahaa madaxa waaxda howlgallada Bariga Dhexe ee wakaalada sirdoonka Maraykanka ee CIA, waxaana lagu magacaabi jiray Kim Roosevelt. Soo gelitaankiisa qarsoon ee Tehraanna waxau noqday barbilowga isbeddel ilaa hadda dhawaaqiisu kasii dhex dayaamayo taariikhda siyaasadeed ee dalka Iiraan iyo dunida oo dhan. Roosevelt oo markaa 38 sano jiray, shaqadiisu waxay ahayd sidii uu Maraykanka ugu jeexi lahaa jid uu ku dhex galo xaaladaha amni iyo siyaasadeed ee Bariga Dhexe, iyo inuu qiimeeyo xukuumadaha Bariga Dhexe isagoo ku eegayay indhaha danaha Maraykanka. Shaqada kale ugu khatarta badan ee loo diray ninkani waxay ahayd qorsheynta shirqoolada afgembe ee xukunka lagaga tuurayo xukuumadaha la jira ama looga baqaya inay raacaan nidaamkii hantiwadaagga ahaa ee Midowda Sofiyeeti uu hogaaminayey. Eisenhower, madaxweynihii 34aad ee Maraykanka oo xilka qabtay sanadkii 1953-kii, waxyaabihii uu ku ololeeyey ee lagu doortay waxaa ka mid ahaa in uu xakameyn doono nidaamkii hantiwadaagga oo xilliyadaas awoodiisu ay aada u sarreysay, dunidana si yaab leh ugu sii fideeyey. Dhulka ay shuuciyaddu sannadahaas la wareegtay ee Maraykanka cabsida ku hayeyna waxaa ka mid ahaa Bariga Yurub, China iyo Koonfurta Kuuriya. Waxaa iyaduna jirtay cabsidii ka dhalatay Midowda Sofiyeeti oo markaas ku guulaystay qarxinta qumbaladuryihiisii ugu horreeyey. Xaaladahani waxa ay CIA u abuureen waajib culus oo ah in ay xooggeeda isugu geyso xakamaynta Sofiyeetiga. Ujeeddada howlgalka CIA ay Roosevelt ugu dirtay Iiraan waxa ay ahayd inuu ka shaqeeyo sidii xukunka looga tuuri lahaa Moxamed al Musadaq, islamarkaana uu u fududeyn lahaa afgembi uu kursigaas ku fadhiisto Jenaraal Fadlallaahi Saahidi oo ka tirsanaa militariga dalka Iiraan, si gaar ahna saaxiib u lahaa Maraykanka. Guri aamin ah oo uu Roosevelt ka kiraystay magaalada Tehraan ayaa uu ka dhigtay xarun qarsoon oo uu ka hagayey kalana socday hawsha loo diray. Arrinta kale ee xiisaha leh waxa ay tahay in Roosevelt oo hawsha sidan u ballaadhan looga soo diray gobolku haddana aanu aqoonin afafka ay bulshooyinka ku dhaqani ku hadlaan. Afka Carabiga iyo Farisiga midna kuma uu hadli jirin. Waxaase caawiyey inuu waayo aragnimo iyo aqoon badan u lahaa deegaanka iyo dhaqanada gobolka Bariga Dhexe. Waxaa kaloo uu hibo iyo tababar u lahaa barashada iyo la saaxiibista dadka, gaar ahaana boqorada, hogaamiyaasha qabiilooyinka iyo madaxda dowladaha. Qorshe howleedka Roosevelt ku socday waxa uu ahaa in lacagta uu sito ee halka milyan ee dollar ah uu adeegsado hab kasta oo boqorka Iiraan culays ku saaraya Inuu xilka ka eriyo ra-iisul wasaarihiisa, haddii kale xoog lagu afgembiyo. Waxa uu isku xidhay shabakadihii uu hore sirdoonka Ingiriisku u sameeyey iyo kuwo uu hadda abuuray. Waxa uu laaluushiyey taliyayaashii militariga Iiraan qaarkood oo uu ku qasbay inay ra-iisul wasaaraha ka hor yimaadaan. Waxa kaloo uu si layaab leh ugu guulaystay in uu saameyn ku yeesho jihaynta rayul caamka Iiraan. Wargeysyadii waaweynaa ee dalka Iiraan ayaa bilaabay dagaal ay ra-iisul wasaaraha ku eedeynayaan musuq maasuq iyo inuu u adeegayo hanti wadaagga. Dibadbaxyo waaweyn oo ay CIA lacag ku bixisayna waxa ay gelgeleen magaalada caasimadda ah ee Tahraan. Howlahaas oo dhan ujeedadoodu waxay ahayd in boqorka lagu qasbo inuu xilka ra-iisul wasaaraha ka qaado Al-Musadaq oo shacbiyadiisa awgeed uu boqorku ku dhici lahaa. Roosevelt qudhiisa ayaana mar qarsoodi ku galay qasriga looga taliya dalka Iiraan si uu uga qayb galo wadaxaajoodyada xiisadahan la xidhiidhay ee habeenbarhka ka dhici jiray qasriga. Waxaa kaluu kulamo badan toos ula qaatay boqorka dalka Iiraan oo uu caddeeyey in Maraykanku uu doonayay in xilka laga qaado ra-iisul wasaaraha. Ugu dambeyntii boqorkii Iiraan waxa uu ogolaaday inuu xilkii ka qaado ra-iisul wasaare Maxamed Musadaq, laakiin taasi umay dhicin sidii uu Maraykanku doonayey. Waxaa ka dhashay kacdoonno waaweyn kadib markii la ogaaday inay ahayd dhagar uu boqorku la kaashanayay sirdoonka Ingiriiska iyo Maraykanka, waxaanay ugu dambeyntii keentay in boqorku uu dalka ka cararo. Maxamed Musadaq markii xilka laga qaaday, maxkamad la horgeeyey ayaa ku xukuntay 3 sano oo xabsi ah, kadibna waxaa la dhigay xabsi guri uu ku jiray tan iyo dhimashadiisii oo ahayd sanadkii 1967-dii. Inkasta oo ra-iisul wasaare Musadaq xukunkii laga qaaday, haddana baxsashada Shaah dhaawac ayay ku keentay danaha Maraykanka. Sidaas awgeed mar kale waxaa Roosevelt loo diray inuu isaga oo kaashanaya sirdoonka Ingiriiska ee MI6 uu ka shaqeeyay afgembi labaad oo dalka dib loogu soo celinayay Shaah. Roosevelt waxa uu bilaabay dadaal hor leh oo uu arrintaas kaga midho dhalinayo. Waxa uu abaabulay warar been abuur ah oo bulshada loogu sheegayay in sababta uu Shaah u baxsadayba ay ahayd Musadaq oo doonaya inuu xukunka boqortooyada xoog kula wareego. Wakiilka CIA ee Roosevelt waxa uu adeegsaday laaluushyo badan iyo mararka qaarkood hanjabaado dil ah oo uu ragga Musadaq taageersanaa ugu sheegayo in CIA ay khaarijin doonto haddii aanay raacin boqorka tiisa. Dibadbaxyo uu isagu abaabulay iyo xiisado dalka qasay 2 maalmood oo ay ku dhinteen dad boqolaal qof ah kadib, waxaa talada dib ugu soo noqday Shaah, waxaana bilowday 10 sano oo Maraykanku uu gacanta ku dhigay 40% shidaalka dalka, dhaqaalahana saameyn weyn ku yeeshay. Maraykanku waxa uu Iiraan kusoo daray jaalkii reer galbeedka ee dagaalkii qaboobaa, kaasoo ay ka mid ahayd ilaa iyo sanadkii 1979-kii markii kacdoonka Islaamiga ahi uu xukun ka tuuray boqor Shaah. Sidaas ayaa Maraykanku oo adeegsanaya basaaskiisii Roosevelt waxa uu ku riday xukunkii ugu horreeyey ee dimuqraadi ah ee Iiraan soo mara. Laakiin ma ay ahayn markii ugu horreysay ee ay CIA qarsoodi u fuliso howlgallo ay ku beddelayso dowlado ka talinaya gobolka Bariga Dhexe. Sanadkii 1949-kii, iyada oo ku dhowaad hal sano oo keliya laga jooga asaaskeedii, CIA waxay taageertay afgembi militari oo xukunka dalka Suuriya lagaga tuuray madaxweynihii la doortay ee Shukri Alqawaatali, laguna bedelay kalitaliye militari ah oo lagu magacaabi jiray Xusni Asaciim. Laakiin Ingiriiska oo kasoo horjeeday tallaabada afgembe ee Maraykanku taageeray ayaa isaguna 4 bilood oo keliya markii Xusni xilka hayay waxa uu sirdoonkiisu kasoo shaqeeyay afgembi kale oo xukunka lagaga qaaday Xusni oo uu xukunka ku qabtay Saami Alxanaawi. Maraykanku ma uu quusan ee mar kale ayaa uu ka jawaabay tallaabada Ingiriiska, waxaanu taageeray afgembi saddexaad oo xukunka lagaga tuuray Alxanaawi, waxaana madaxweyne noqday Adiib Al-Shishakli oo qudhiisu muddo gaaban xilka hayay. Afgembiyada is-xigxigay ee sirdoonada Maraykanka iyo Ingiriisku kala taageerayeen waxay sabab u noqdeen in muddo hal sano gudaheed ah ay dalka Suuriya ka dhacaan saddex afgembi oo isxiga, kuwaas oo sababta xasilooni darri badan oo siyaasadeed. Sanadkii 1955-tii waxaa dalka Suuriya ka dhacay doorasho dimuqraadi ah oo uu xukunka ku qabtay Shukri Alqawatli, kaas oo ahaa madaxweynihii ugu horreeyay afgembiga lagu bilaabay. Sanadkii 1957-dii ayaa ay CIA soo saartay warbixin ay ku sheegayso inuu jiro guux hoose oo muujinaya in Suuriya uu afgembi cusubi kusoo fool leeyahay. Iyadoo oo xogtaas ka duuleysa ayaanay magaalada Dimashaq ee xarunta dalka Suuriya usoo dirtay laba sarkaal oo ku xeel dheer arrimaha afgembiyada. Labada sarkaal ee CIA soo dirtay midkood waxa uu ahaa Kim Roosevelt oo ah injineerkii afgembigii Iiraan. Qorshihii ay markan CIA u igmatay labada nin waa uu fashilmay, laakiin sunnihii afgembiyada ee Suuriya waa uu sii socday ilaa ugu dambeyntii uu Xaafidul Asad xukunka ku qabsaday afgembi uu ka takhalusay riyadii ahayd in Suuriya ay bar un yeelato nidaam dowladeed oo ay dadku doorashadiisa leeyihiin. CIA howlgalladan oo kale marka ay fuliso, waxa ay caan ku tahay in marka dambe ay sheegto sababaha ku kalifay.
Balse ay afkeeda ka dhowrto xeeladaha iyo tabaha ay u martay. Taariikhyahanka wakaaladda sirdoonka ee CIA, Tim Weiner, buuggiisa Legacy of Ashes oo kusoo gudbiyey 50,000 oo dukumentiyada sirta ee CIA ka mid ah iyo boqolaal waraysi oo lala yeeshay rugcadaa hore uga tirsanaa CIA, waxa uu ku sheegaya in sababta uu Maraykanku u afgembiyey madaxweynihii Suuriya ee Shukri al Qawatli ay ahayd keliya Al Qawatli oo xamaasad iyo xiise u muujin waayey dhuumihii uu Maraykanku doonayay inuu kasoo jiito ceelasha shidaalka Sacuudiga si loo keeno dalka Lubnaan, iyadoo lasii dhex marinayo dalka Suuriya. Halka ra-iisul wasaarihii dalka Iiraan Maxamed Musadaq sababta uu Maraykanku u nacay ay ahayd isagoo caqabad ku ahaa boqorkii Iiraan maamulayay ee Maxamed Rida Bahlaawi, oo ah boqorkii u dambeeyey imbaraadoriyadii Bershiya ama Iiraan. Maraykanku wuxuu aada u taageersanaa Maxamed Rida oo caan ku ahaa shaaha Iiraan, laakiin ra-iisul wasaare Musadaq oo awood dastuuriya iyo shacbiyad lahaa waxaa isu arkay inuu qaban karo howlo badan oo aanu shaah ka raali ahayn. Isagoo isku halaynaya codka shacabka ayaanu caqabad joogtaha ku ahaa shaah. Sababtaas ayaa uu Maraykanka oo adeegsanaya CIA u go-aansaday inuu xukunka ka qaado ra-iisul wasaaraha. Roosevelt shaqadiisa Bariga Dhexe, Iiraan iyo Suuriya oo keliya ma ay ahayn, balse howlgallo badan oo kuwan la mid ah ama mararka qaarkood ka khatar badan ayaa uu ka fuliyey Bariga Dhexe. Waxaa ka mid ahaa howlgalkii uu sirdoonka Maraykanka ee CIA ku caawinayay inuu xukunka qabsado hogaamiyihii Masaarida ee Jamaal Cabdinaasir. Waxaa kaloo ka mid ahaa howlgalkii labaad ee CIA ay kaga shaqaysay in isla Jamaal Cabdinaasir xukunka laga tuuro. Roosevelt waxauu gacan ka geystay afgembigii Suuriya ee 57-kii. Ugu dambeyntiina waxa uu CIA shaqadeeda ka tegay sanadkii 1958-dii oo uu shaqo ka helay shirkad shidaalka iyo difaaca ka shaqaysa oo Maraykan ah. Dowladda Maraykanku ma ay qiran kulug lahaanshiyaha afgembiga Iiraan iyo guud ahaan howlgalladii Roosevelt ilaa uu geeriyooday. Markaasna waxay ahayd markii wargeyska New York Times uu sanadkii 2000 daabacay dukumenti uu ka helay sirdoonka CIA oo haweeneydii wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka ahayd ee Madeleine Albright ay ku qiranayso in xukunka ridistii Musadaq ay qalad ahayd. Waxay sheegtay afgembigaa sirdoonka Maraykanku ka shaqeeyey in uu dibudhac ku keenay horumarkii siyaasadeed ee dalka Iiraan, abuureyna cuqdad ay ilaa hadda dadka reer Iiraan ka qabaan in Maraykanku uu farageliyey siyaasadooda gudaha. Sanadkii 2013-kii ayaanay dowladda Maraykanku si rasmi ah u qiratay kaalinta ay ku lahayd afgembigii Iiraan, oo ay sheegtay inuu ahaa qorshe ay dejisay wasaaraddeeda arrimaha dibaddu. Taas waxaa inoogu eg qeybtii koowaad ee howlgallada sirdoonka Maraykanku uu kaga shaqeeyo dhismaha dowladaha kale taliska ah.